Waad daaraysaa. Markaad daartid wuxuu ku soo baxaa 00. Markaad aragtid ayaad inta gashanaysaa ama carabka hoosaad gelinaysaa. Marka wuu yeeraa after one second dhiini markuu yeer waa fiirinaysaa. Hadduu yahay 37, it's okay waaye. 37 and a half waxaa lagu leeyahay xoogaha, laakiin ilaa 37 okay waaye. Marka major party waxa waaye aniga markaas 36 caadi, laakiin wixii 37 ka badan camal xoogaha waxaa laga yaabaa inay kacsan tahay ama qandho yar iska jiro. Markaas kabacdi doctorka la xiriiri kartaa. Laakiin kan waa muhiim haddii isku aragti adoo xataa doctor u aadin oo guriga ku yaalo, waxaad qaban markaas oo dhiigga wax yar jiro ayaad qaadanaysaa daawooyin normal, ibuprofen wax oo dejinaayo, kaalma kaa dhigaayo oo dhiigga dejinaayo, daawooyinka oo qandhada dejinayo guriga ku yaalo waaye. Kan waa fahani. Iyo tan muhiim waaye, geedan wax uu ku fadhiya ma leh. Fartaad waad furaysaa, waad furaysaa, isaana u furay, fartaad gashanaysaa mujida. Farta markaa gelaysid, hadda aniga waa daara, markaa daaro dirta u fadhiya, fartaan geliye. Marka geedaane waa waxa weeye walaalaheena Soomaalida waxaan leenahay inay soo qaataan geedaa. Marka wuxuu ku sheegayaa hadda wuu soo baxaya, wuxuu sheegayaa marka geedan iyo kan dhiiga lagu abiraay aha. Hadda kan wuxuu yidhi ani hadda heerse aaday u fiican tahay, waa ujeedin, waa ku qorya xolbe. Kan wuxuu ku leeyahay spiirada oo qofka bani aadanka 99 aad uu fiican yahay, iyo shaqada wadnaha 87, it's okay waay. Waa inaa guriga kan oo kale ku yaala, lacag kuma fadhiyo. Marka walaalahayga waxaan ku codsanaa meel walba ay joogaan geedahaan inuu guriga u yaalo, taas ayaan ugu daraya. Marka xanuun xanuun iyo madaxa waxaasne waxa weeye mar walba haddii aad ku dayahin waa inaad doctoorkaaga la xiriirtaa. Laakiin anaga inta waxaa leen ka hadloonaa daawooyinka natural ahaan oo markii madaxa wax dejinayo waxaaseeti. Marka geedahan inaa guriga idin yaalo waa wax muhiim ah weeyaan. Marka arrintaas oo xanuunka madaxa.
Ma insha Allahu tacaala waxaan rabaa, waxaan kasoo hadalnay wax badan aan kasoo hadalnay. Meeshaan agteena waxaa noo yaalo alaab natural ahaa noo yaalo, waa bahaladii saliidii xabasowda, huruudkii xabasowda dhadhan oo dhadhan ah, liin, basal, toon, sanjabiil. Waxaa meesha markaa baaqi igu ah oo agteeda yaalo iyo waxaan ka sheekeynay babaayga faa'iidadiisaan ka sheekeynay. Waxaan rabaa inaan ogaano bahashan kibiga la yiraahdo. Doctor, kibilka kibiga horta intuu ka baxaa Soomaaliya ma laga heli karaa? Aniga kolay magaciiskana waxaan rabaa dadkeena inaan u faa'iideyno haddii la helayo. Dadka qaarkood ma oga faa'iidadiisa, ma oga. Marka faa'iidadiisi bal xogaa yar wax ma nooga sheegi kartaa kibiga oo Soomaalida ay, laakiin badana ma aqaanaan maleyna faa'iidada kibiga nooga sheekeey.
Kuwigan maasha Allah tabaaraka Allah, waa markaa kala jirta cagaar buu soo baxayaa. Waa geed muhiim ah. Mashaakilka hadda dunida ka socoto oo caalamka dhan, waad maqashay hadda caalamkii dhan oo laga cabaadayo arrinta viruska iyo mashaakilkiisii. Marka kan daawo waa uu fiican yahay viruska, dakaatiir badan ay ka hadleen, wuu fiican yahay badan ay u leedahay caafimaad ahaan iyo viruska yani wuu fiican yahay, yani waxyaala cudurada qaar adiga dad oo marmar dadka wax qabaan mashaakil waxaas wuu fiican
Marka gastriga iyo ma laga yaabaa inuu dhaawac gaarsiiyo maadaama dhadhan dhanaana ku jiro xogaa yar? Marka dhaawac ma gaarsiinaa maleyna, dadka ma dhibaayo?
Kana?
Kibiga ha, xogaa dhanaan yaraa ku jira mahayno?
No, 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 kan waxa waaye dhanaanka wax dhaawac keenaya ma jiri kan. Qofkii cawka waa iska dhaafa, laakiin wuu fiican yahay.
Maasha doctor, waa mahadsan tahay. Kibigan faa'iidadiisa ogaanay in dad badan ay dadka badan waxaa laga yaabaa inay maanta nala socdaan wax faa'iidooyin badan aan usoo bandhigno maanta insha Allahu tacaala. Waxaan kala rabnaa inaan ku weydiino ustaadi doctor, waad la socotaa maalmahan dunida waxaa saameeyey ama aafeeyeyba cudurkan yidhaahdo COVID-19 ama corona, geedkan hadda oo meel kastaba taabtay. Cudurkan xaqiiqatan dadka aad ay uga cawdeen, adduunka waa laga cawday, daawooyinkiisna yani adduunka meel kasta waa laga raadiyey. Horta COVID-19 kan asalkiisa intuu ka yimid, muxuuna yani dhibaatooyinka uu leeyahay? Saddex su'aal isdaba yaallo waay. Marka horese intuu naga soo gaaray, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo waxyaalaha uu baabi'iyo iyo daawadiisa haddii aad taqaanid oo meeshan laga heli karo daawooyinka caadiga oo naturalka ma jiraan? Soo dhawaad, doctor.
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo maanta dunida oo dhan laga walwalaayo oo la raadinayo. Anagu waxaan ka hadlaynaa keliya waa tii aan ku sheegay, Daawooyinkan oo naturaalka len ka hadloona anaga waa daawooyinkan dabiiciga ah oo la yiraahdo ashifaa, mucjizaat ashifaa waaye, xabu suudaa walcasal walthum walbasal, yani waxyaalahaas len ka hadloona aniga, tib islaamiji waaye wixii ka hadlayo. Marka cudurkan maanta dunida ka socoto, awalan 2019 December waa tii la yidhi 2019-ka bishii dhama December ayaa laga helay China, magaal la yiraahdo Wuhan. Markii oo la dabagalay marka xataa dadka qaar asxaarta, dadka sixirka ka hadlo ama oo ku mithleynaya, bacd culamaa waaweyn oo ku takhasusay cilm alfalaki, cilm alkimika oo joogaan Masaarida, ayaa mid kamid ah Sacad Zaghloul la wareysanaya wuxuu yidhi: "Saaxirkii sixirka keeni yarjac ilaa baytuhu." Yani wuxuu ula jeeday qoladii Maraykanka ayaa meesha ayaas ka yimid. Dadkaas markii loo geeyey Wuhan, Chineskan waa fuurba waaye, siday u wadeen meeshii uga celiyeen. Marka isla markii China waxay samaysay, Wuhan dhan way xirtay, wax galaay baxay, wax galaayna male tiri. Marka ninkii libaaxa oo u geeyey gurigiisa looga celiyey, asaa dhulka ula galay Maraykanka, ilaa hadda waa garaaco Maraykankii. Marka anagu marka waa yaab noocaan isniri ay sheekooyin badan waa ka yeerahay. Dad waxay ku leeyihiin maya, kan waxa weeyaan wax la sameeyey, dad wax la sheegay, macnaha waxa waa lagu leeyahay xaggaa lagu daadiyey, kuwa intay keeneen. Haddana waxaa layidhi sidee ku gaartay Iiraan, see ku gaartay dhinaca Afghanistan, ciidankii joogay. Sheekadii way badatay, dadkii dhan waxaa lagu abuuray walwal iyo calaacal. Marka haddaa xasuusan tihiin waktigii saxaabta waa jiri jiray cudur virus, waa jiri jiray sidiisaba, laakiin virus markuu yimaado waxaa lagu xalin jiray magaaladii ay ka dhacdo, dadka kama soo bixi jirin, magaaladaas le ay joogi jireen, magaalada lagu xalin jiray. Marka hadda tan viruskan waxay noqon kartaa mucjiza ilaahiya, lianna caalamkii dhan ayaa gaari, wadamadii horumarka gaari oo lalahaa, wadamadii koowaad dhan dhulku ula galay. Marka hadda annaga marka waxaan leenahay dadka sida leeyihin waa la sameeyey iyo waa la yeeli, xataa haddii la sameeyey la yeeli. Hadda daraad bishaan January aan ku jirno ayaa la yidhi waxaa la sameeyey daawooyinaa la helay, cirbidyaal badanaa lasoo saaray sida Pfizerka iyo daawooyinaa lasoo saaray oo la leeyahay arrintan oo daawo oo musiibada hadda ka socoto wixii lagu daaweyn lahay. Markii saas ay yidhaahdeen iiga, xataa bacd culimmada waxay yidhahdeen viruskii kowaad waa viruskii ka hadda jiro cunugiis waaya layidhi. Marka su-aasha meesha taal, haddii oo ay leeyihiin viruskii waa la sameeyey, wax la sameeyey waaye, marka hadda daraad oo markii la helina ee daawooyinka ee leeyahay viruskan labaad la helay waa sulaala oo ka yimid South Africa, Australia, Denmark oo soo maray oo ilaa iyo UK-ga soo gaaray. Marka su-aasha meesha taal, haddii tii hore oo wax la sameeyey sidee leeyihiin ay tahay, kan marka iyaga dhan way isu weeraraceen, waxay yidhahdeen waa sulaala. Marka sidiis waxa waaye, anigu haddaan waxaan aaminsanahay waxaan socoto waa cudur oo yimid oo ah min cindi Illaahi subxaanahu watacaala caza wajal. Yacni cudurkaani daawadiis aniga dad waxaan ku hadlayaa walaalahayga Soomaali ah oo meel walba ay wada joogaan inaysan walwalin. Dunida waxaa ka socotaa ashaacooyin idaa yani dacaayaad badan ayaa ka socotaa. Xataa hadda markii la faalinaya cudur kaniini cirbida ugu fiican oo lagu leeyahay Pfizer ugu fiican, inta wuxuu ku leeyahay meeshaad qaadi lahayd Pfizerka waxa kaadu ku leeyahay ujeedin meesha Pfizer cirbid qaadin ku leeyahay, waxa kaadu ku leeyahay zanjabiil iyo hurud, waa ujeedin, zanjabiil iyo hurud ku leeyahay. Marka aniga waxaan leenahay dadka walaalahayga oo Soomaalida meel walba ay joogaan, waxba ka walwalina. Qofkii isshakiyo hadday horta neefta maanta khatar ay tahay, laakiin qofkii isshakiyo oo waxaa isku arko waa inuu isticmaalaa liinta dhanaa inuu badsado oo la shiido macal maqaarkiis, liinta inuu cabo, zanjabiilka waa tii soo sheegnay, zanjabiilka iyo hurudka, ma garatay, zanjabiilka iyo hurudka inuu badsado Wax kuleel inuu cabo, guriga uu ka baxin, uu haysto maaskaradiina ugu jirnaado. Yani maaskarada muhiim waaye, leanna maaskarada waxa weeyaan waxa aad ku badbaadaysid waaye. Laakiin maaskar la'aan hadda aad socotid wax kuma taraayo. Waa inaa maaskarada mar waliba qofka isticmaalo iyo in la kala dheeraado, distance, gacantana nadaafadda. Marka cudurka haddii qof isshakiyo, yani qof waxaa laga yaabaa madaxa inuu xanuuno, dad waxaa laga yaabaa sanka inuu ka xirmo, dareenka afka inuu waayo, dad waxaa laga yaabaa meel kasta inuu xanuuno. Marka ad waxaa yeelaysa guriga aad istaagaysa, Vicks-ka caadiga aad meesha dhiganaysa, Vicks-ka aad marsanaysa, liima dhanaanaad shiidanaysa, liintaad badsanaysa, waa ishuurinaysa sidii kaaga baxo. Haddii kale inuu ku yaalla kana muhiim waaye vitamin C-ga caadi waxaa ka heli kartaa Lidl ama Aldi ka heli kartaa. Vitamin C way fiican tahay. Kan waxa waaye paracetamol waaye, iyadana waa daawo aad u fiican, waxyaala badanaa ku jira ay u fiican tahay. Laakiin waxay ku leeyihiin paracetamol kaniinigaa le cable ku hadday meel isku arkin, leanna waxa waaye dadki isku arkaan inay cararaan isbitaal kale maaha. Adi markaa isku aragtid gurigaaga jooge, qolkaa isku soo xiraysa, liin dhanaan iyo zanjabiil aad badsanaysa iyo wax dhadhanaan. Marka ana ku yaalla Vicks-ka, Vicks-ka ayaad biyo kuleel, Vicks iyo liimaad ku daraysa, waad hursanaysaa, yani madaxa daboolanaysa, Vicks-ka iyo liimaad isku daraysa, waad hursanaysa sida oo meesha dhan u safeysmo uu ku furmo, waxaa dhan siduu kaaga baxaa. Basashana la badsado, basasha waa daawo weeyaan. Basasha viruska waa dilaya, viruska hadda socdo. Basasha iyo tuunta ala badsado, qofka oo dhibaayana aku darsado caanaha, yogurtka ama qajaarka, waxaanan way u fiican tahay viruska. Waa tii aan idin tusi xataa yani cirbadii oo maanta la faalinaya oo lalahay Pfizer cirbad ugu fiican waaye. Waa tii lagu yiri kan hadda waxaan qori maaha, waxaad ujeedin Pfizerka oo la faalinaya kanaa lagu qaatay, aragaaga fiican lagu leeyahay. Marka adiga walaalahay waxaa leeyahay walwalina, Vicks idin yaalo, Abufas haddii wax yar isdareentid Abufaasaa marsanay, Vicks-aa marsanaysa, liinta mar walba shiido, liintaas shiidanay mar walba, insalaato, bagel, basal, waxaas badso guriga adoo joogto, waxaas badso mar walbana. Haddii wax dareentid wax kuleela cabaysa. Haddii qof uu dareemo mathalan qunfacaa dareentay, adiga habeenkiyaa lagu soo booday qunfac aan joogsayni, geedaan daawo waaye. Nus bakeeriyaa ku shubaysa oo yar eh, biyaa ku daray oo khanda waa ilaa inta hoos aad keenay, waa kulu ilaa iyo kunkaad keenay, waa kulu waa tufaysa ama waa dhunjinaysa, qufac meesha kaaga ekee. 3 beri isla habeenkaas aad samaynaysid, saddex afar maad duuqada inta keed virusku dilaa. Kan waa muhiim waaye. Tufaaxa kalkiis waa antivirus, waa dila viruska oo hadda laleeyahay intuu istaaga wuu dilaa. Abufaaskana iyo Vicks-ka sankaad gelinaysa iyo waxaad marsanaysaa korkaaga, waxaad marsanaysaa adi Vicks-ka marsanaysa ilaa dhagaha gadaalaad marsanaysaa Vicks-ka, waa ishuurinaysa, korkana waxaad marsanaysaa Vicks iyo saliid. Adiga insha Allahu tacaala sidii ayaa kaaga baxaya. Marka waxa laga bakin ane walwalka naftigiisi, inama alacmaalu binniyaati waaye. Kulli shay hadda dhehda cawada ani madaxa xanuun, waa madaxa ku xanuuna, wax xunadaada yeesid wax xuna ku imaana. Mar walba waxaa la rabaa ina wax fiican haysid, waxaan caadi ka dhigatid. Importante muhiimadda waxaa weeye waa inaan gurigaaga laga waaynin liin dhanaan, zanjabiil, hurud, vitamin C-da, waxaas ay wax ku taraya ayaa isku daaficaysa. Geedaana muhiim waaye, macnaha hadda cudurkan socod waa ujeedin, qofka khandhadiisa la rabaa mar walba inuu ula socdo. Geedaan wax ku fadhiya male, gurigana wax ku yaalaado waa ula soconaysaa. Haddii khandhadaada kor jirto waxaad cabaysaa shaahi iyo liima dhanaana ku daray. Haddii liima dhanaan ku dhibaa, kan naftii bustaa ku jira, bustada hal xabaa kasoo baxsanaysa, diyaar waaye. Sokor waa ku jira, biya ku kasaysa, biya ku kasaysa, waa fiican yahay kan, daawo cadiiman waaye, hal xabaa cabaya kugu filan yahay. Marka waxaa dhan waa la kala faa'iidaysanooya. Aniga waxa weeyaan waxaan ahay aniga assistance Croce Rossa infermier ahaan, waxaan aqoon oo waxa waaye cilmi mudaawaad islaamici waaye. Marka wixii aan awood aan ka hadalna cawada waa qudaar oo wax ku dhimeyni waaye. Taas ayaan u sheegi lahay walaalaheyga, taas ayaan u sheegi lahay walaalaheyga oo meel kasta ay wada joogaan. Marka
Doctore, waxaan rabaa inaan aan xoogaa kofiga aan dib aan ugu laabano. Hadda waxaad ka dhawaajisay waxyaalo badan oo badana ay dadka la isticmaali jiray waqti xiliyadii hore markuu qofka hargabka qabsado.
Oo hergab ku dhaco kale waxaa la dhihi jiray liin isticmaal, kida isticmaal, yani saanya. Marka kanna waxaad moodaa daawooyinkii oo loo isticmaali jiray hergebka loo isticmaali jiray. Marka ma isleedahay barnaamijkan oo geedkan coronahan ama inuu yahay keliya hargab keliya inuu yahay, ma laga yaabaa?
Yani kan hadda viruska sidii hergebkii hore jiri jiray ah.
Ha, yani dadka hargabka hadda anaga da Soomaalideena markii qofka xanuun oo hergeb ku dhaco kale waxaa la dhahaa liin isticmaal ama wax dhadhanaan iyo waxaad aad sheegayso kale, sanjibiil isticmaal, biyo kuleel isku huuri, saasaa la dhihi jiray xiliyadii hore. Marka geedkan hadda soo baxaya oo koofigan magacan loo bixiyey, ma isleedahay inuu yahay keliya hergebkii oo magaca loo bedeli laha inuu yahay, ma laga yaabaa? Mise waa ka duwan yahay?
Stessa muusikadii le waaye, waa meeshii aan joogni le waaye oo wax yar laba bedeli, laakiin meeshii le waaye saad sheegtay waa ku dhaban tahay. Marka qofka anaga waxaan aaminsanin, xataa qof markuu isku arko madaxa xanuun ama kor xanuun, waxaa leeyahay bakeeri weyn shaahi oo cagaar ama shaahi ranji sameyso, liin dhanaan ku dar. Markuu cabo qofku waa dhidida jaa, wuxuu dareemayaa nashaad, lianna vitamin C-ga waxay ka hortagaysaa. Liinta waa vitamin C waaye, bakteriga dilaysa. Liinta ujeedid waa muhiim jiddan waaye, bakteriga dilaysa, ama kan ha noqoto ama kan kale ha noqoto. Vitamin C-ga lagu leeyahay waa liina laga sameey. Marka liinta way uroon tahay. Qofka oo dareemana xanuun zaa'id eh ama madax xanuunaya, Vicks-ka dhalada yareer Vicks-ka ayuu labada inta marsanaa, intuu marsanaa gacantu ayuu ku samaynaya masij madax kor saan u masajaarayna, intuu marsanaa waa ishuurina, hal bakeeri shaahi kuleel asliimu ku darsana, waa caba, waa istuura asoo meesha fadhiya, xataa waa ishuurina meesha waxayna kaga bixisa qofka.
Maasha Allah.
Marka dadkan waa laba bedela. Waxaan waxa waaye adiga aniga waxaan kuwaanina walaalaheena had wixii soo sheegna, khudaarta muhiim jiddan waaye inuu guriga idin yaalo, muhiim waaye. Waxa ka bakina waxaan waxa weeyaan waa meel wax loo raacay male. Waqtigii hore xataa cudur waa jiri jiri, virus waa jiri jiri, laakiin viruska xataa waxaa laga yaaba oo ilaa hadda muddadaan gaari ciqaab ilaahiyan waa laga yaaba, lianna waxa waaye waxaa badati dulmiga bati, dad masaakiin ayaa oo ducafaa ayaa lagu kortumanayaa. Marka waxaa laga yaabaa tan ciqaab ilaahiya markuu sameynayana kulli waa laiskugu darayaa. Waxaa lagu badbaadaa keliya in ducada la badsado, Ilaah la tuugo. Waxaan dhan aan soo sheegin, khudaartaana aan soo sheegin, markaad cunaysid bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay daawo noogu dar, biidni illahi alkariim waa kaa baxa. Haddii xanuun isku ay saddex mar gacantaa bismillah bismillah, kan shiido, acuudu billahi waqudratihi min shari ma ajidu, waxaa sabca maraat, yani umuurta Ilaahay saaro, waxa ka walwalin, waa ka baxa, nafta Ilaaha qaada. Bas adig waxa ka cabsanin, yani mar walba ina geesi anima ahaaw. Haddii wax isku dareentid guriga ka bixin, liinta bas. Hadda badan kharaabanahay waa ku dhacay, waxay cabeen liintay cabeen iyo zanjibiilkan iyo hurudka, xabasooda, wax kuleel, shaahi kuleel, alxamdulilah way fiicnaadeen. 15 days ayay guriga ku jireen, 14 days, 14 maalmood, kulli waa ka baxay, way fiican yihiin.
Doctor, anaa maasha Allah, doctor, anaa ka mid ahaa dadka ku dhacay oo daawooyinka ay ii sheegtaa isticmaalay, alxamdulilah iguna daaweeyey. Jazaaka Allahu khayr, aad waa mahadsanta adiga asxaabta kale oo aad iisoo duceeyey oo talooyin badan isiiyey. Dhammaantiinaba waxaa idin hawada idin soo marinaya, jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilahay idin barakeeyo. Ugu dambeyn hal su-aal ayaan ku weydiinaya doctore, kadibna waan soo gabagabeyneynaa, oo iyada nafteeda daawooyinkan maadaama dibiga aan ka hadloono oo yani shifaaga oo yani cilaajka caadiga loogu talagelay aan ka hadloono. Doctor, waxaa jira dad waxaa jira oo sokor qabo. Dadka sokorta qabaan badanaa waxay sheegtaa markay raashinka cunaayaan oo kale, waxay dhahaan shaahigaan sokorta ku badan ma cunaaya, shaahigaan sokorta ku badan ma cabaaya dhahayaan. Marka sokorta dadka ma fahamsana. Marka doctor, waxoogaa yar aad noogu taaban karto ficnaan lahayd, sokorta la sheegaayo ma sokor nooc kale ahaa mise waa markii shaaha sokorta lagu daro ama xalwada markay cunaayaan oo kale, waxyaalaha oo neutral alaabtan caadiga dabiiciga marka la isticmaalo ma dhib ku keenaa, mise waa sokor iska caadi iskale jirka bini aadamka alle wuxuu ka samaysan yahay glucose uu ka samaysan yahay, cusbo iyo sokor ayuu ka samaysan yahay, taasaa kor u kacaysa marna hoos dhigaysa miya, mise sokorta caadiga la isticmaalaya kor u qaadaya? Hortaas waxoogaa yar haddii aad noo sheegtid waa ficnaan lahayd haddii Allah wadilaya.
Waxa wanaagsan sida aniga khibradan u leeyahay, lianna markii qofka sokorta lagu sheegaayo ama cusbada lagu sheegaayo, waxaa keenaa qofka inuu iska badiyo itaalkii wixii loogu talagalay uu cunaa. Yani sokorta ha noqoto, xalwa ha noqoto, markuu cuno ma dhagaaqay, wuu fadhiyaa. Haddana maalintii labaad yani gurigu fadhiyaa ama waa jiifa ama baabuuru ku socda, wax xaraka as samaynaya male. Meeshaan sokorta daawadeeda waxa waaye qofka subaxnimo inuu kaco ugu yaraan hal sac, nus sac, 40 daqiiq inuu socdo waaye. Wax kastaad cabtid Waa inaad socodka badsataa. Sokor haddaa lagu sheegane, sokorta 3 maalmood ataabanin sokor, socodka badso, biyo natural, biyo cad cab, biyaha badso, sokor dhan ataabanin 3 days, socodka badso. Markaas kabacdi makiinada aan hadda koraa iyo fuula oo lagu cabiraya sokorta, waa fiirinaya sokortaada, waa yaabaysaa, waxaad leedahay xataa adii doctorku tagto, maxaa samaysa ku leeyahay. Marka sokorta daawadiisa waxaa waaye qofka asay ku xiran tahay. Wixii sokor dhan qofkii sokor lagu sheegay inuu ka dheeraado oo 3 beri ilaa one week oo socodka badsado, as istaagin, juhdi sameeyo, wixii cunta ku jiro sokor dhan oo iska joojiyo, sokor astaawanin, socodka badsado, caadi noqonaa. Haddii sokor as rabane, halku xaba kanas iskaga darsan karaa. Kan waa macyaha xaba laba xaba kudarsan, waa sokor oo kale, wax dhib ku geenayo. Marka sokorta daawadiis waa socodka waaye. Cusbadana sidoo kale daawadiisi waxa weeyaan socodka waaye. Qofka markuu fadhiyo iyo qofka lagu leeyahay oo cayilsan oo fadhiyo oo kale oo aan soconaynin, neeftaa dhib ku naqane, neeftaa ku xir. Maxaa keena? Waxa weeyaan cadiintiyaa fadhiisanaysaa. Marka tubada respiratorada dhan xoog ma sameynayo. Laakiin qofka markuu socdo oo isku day wax inuu sameeyo oo wixii khatarta iska ilaaliyo, wadamadan aan joogno waa waddan qabow waa adiga, cadiinta dhan waxaa la rabaa inaan laga dheeraado. Markaas kabacdi oo socodka bas caadi ku sameeyo.
Waa mahadsantahay, waqtiga aad nagu yar, aad waa mahadsan, waqtiga aad nagu yar, aad waa mahadsan tahay. Qofka sokorta qaba waxaa la sheegay inay socodka ay badiyaan, dhaqaaq badan ay sameeyaan si sokortooda balansiga u yeesho. Insha Allahu tacaala, doctor, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaa, maxaad fariin halkan ugu gudbinaysaa walaalaheena Soomaaliyeed ee qaarkood oo xanuunsan yihiin oonan ogeen daawooyinka dabiiciga isticmaalkiisa? Maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa?
Walaalahayga oo dhan, Soomaali weyne meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Banaadiri, aniga waxaan hadda idin sheegi waxa weeyaan waa cilaaj oo natural ah waaye, waa daawooyin oo natural ah, yacni wax oo wax kiimika ku jira ma aha. Aniga wixii aan khibrad u lahayn oo aan kusoo qaadan kutub mucjizaat shifa ayaan waxaan idin sheegay dhan tajruba ayaa la sameeyey, dadka tajrubay sameeyeen. Haddana waad ogsoontihiin walaalahayga Soomaalida meel ay joogaan, qofkii isku arko, waa soo sheegni, hergab isku arko ama wax isku dareemo, waa inaa keligiis meel isku xira, waa inuu dadka kala dheeraadaan, maaskara inaa ugu jiro mar waliba, lianna waxa weeyaan jiradan hadda socoto waa jiro oo cajiib leh, xataa iyaga xataa meel ay wax ka bilaabaan male. Xataa cirbidahan hadda laisduraa lagu leeyahay Pfizer, cirbidayaasha kale ilaa shan nuuca jirta, 100% maaha, kuwa 90% ama 70%. Iyadoo saas taa haddaa cirbid haddaa qaadatid, cudurka waa kugu dhacaya, yani kiimika waxaa lagu shubiyaa, cudurka lagu shubiyaa, waa kaa celinayaa ku leeyahay. Laakiinse qofka hadduu badsado, waxaan soo sheegnay hurudkan iyo zanjibiilkan iyo wixii dhan cawadu soo sheegnay iyo liinta iyo guriga u yaalay, basasha iyo tuunta, cudurkan socda wax makaa taraay. Liinta badso, zanjibiilka badsa. Marka wallahi ma aha zanjibiilkana sijraada, zanjibiilka khayaas ina cunti saddex mar wax khayaas zanjibiilka aad qaadatid, hurudka khayaas u qaadatid. Kullu washrabu walaa tusrifu in Allaha laa yuhibbu musrif, yani kulli shay waxaa la rabaa bilmiisaan. Haddii iskabadi lagu dhahin, zanjibiilka khayaas ku darso, hurudka khayaas ku darso, liinta khayaas ku darso, caafimaad u fiican tahay. Basasha iyo tuunta waa daawo waaye. Xaba soodaa kulla sabax tadoo xabaad afaxyara afka gashanee, hal timir, kulli waxaan oo dhan waa daawo, wax aad u fiican waaye, wax dhibaato ku geenayn. Marka anaga waxaan leenahay walaalahayna Soomaali meel ay joogaan oo dhan iyo gudaha iyo banaanka, taas ayaan anaga ra'yi ugu darsanaynaa. Wixii anaga aan khibra u leenahay ayaan usoo sheegnay. Marka waa meel wal Soomaali weyne waa salaaman yihiin.
Jazaak Allahu khayra jazaa. Xaqiiqatan doctoorka wax badan ayuu sharaxaad badan ayuu noo bixiyey. Waxaan filayaa in badan haddii aad fiirsatay, in badan inaad ka faa'iidaysatay, xanuun badan aad ka tahay aad ku dhibaneed, in maanta markaad maqashay in alaabtan isticmaalkiisa daawo u yihiin, aad ku ordi doonto, as farmashi meel iska dhigi doonto ayaan filaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana watacaala ugu baryana inta xanuunsan oo dhan Alla subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtan caafimaadkooda Alla u barakeeyo. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo walaalkeena Maxamed Xaaji Ami Bandar Media oo barnaamijka igala qayb qaadanaya, walaalkeyga Engineer Axmed igala qayb qaadanayay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra jaza, engineer doctor. Ilaah ku barkay waqtiga qaaliga aadna siisay. Dhammaanteen anagoo isku duwan, farsamo yaqaanadeeda iyo cameramankeena, iyo dhammaanteen anagoo isku duwan, waxaan idin leenahay habeenka ha idin qurux badnaado, maalinta ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.